Waxaa noo qorshaysan bisha Maarso ilaa Juun inaan sameyno diiwaangelinta codbixiyaha, maadaama ummadda Soomaaliyeed aysan doorasho gelin intaasoo sano, 50 sano ay noqoneen, 69-kii ugu dambeysay, oo wixii 50 sano, qofkii 50 sano ka yarba, qofkii 50 sano jiro iyo inta ka yarba aysan wax doorasho la yiraahba ay aqoonin, maskaxdoodana soo gelaynin. Waxay u baahan tahay wacyigelin tiro badan, tiro badan oo aan bilownay oo aan sameyno. Guud ahaan Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 12 milyan. Ku dhowaad 2 milyan waxawaaye dibadday ka jirtaa, ku dhowaad 2 milyan ama milyan iyo bar waxawaaye waxay jirtaa Somaliland. Qaxootiyaa jira, waxaa kaloo jira, muxuu ahaa, dad kaloo meelaha iskaga daadaadsan. Waxa soo haraa celceliska waxay noqonaya, kama badnaanaysa oo maanta Soomaaliya ku nool, 6 milyan ilaa 7 milyan. 7daas milyan iyo 6da milyan marka, muxuu ahaa, sida caadiga ah oo cilmiyan la darsay, bulshada tiradeeda markaas nuskeedaa codeyn kara. Hadday 7 milyan yihiin, 3 milyan iyo baraa codeyn kara. Annaga marka waxaan ku rajo weynaa hadda oon ku dadaalaynaa in aan diiwaan gelino ugu yaraan 3 milyan ilaa 2 milyan oo qof oo codeeya inaan helno. Gobollo badanaan kasoo sameynay meelihii lagu codeyn lahaa, goobihii lagu codeyn lahaa inta badan waa naqaan. Gobollo waa noo dhiman yihiin oo waa u soconaa oo waa wadnaa. Hadday noo suura gashana, waxaan rabnaa qorshaha siduu noo masaabaxay in aan bisha Maarso aan bilaabno. Qalabkii lagu diiwaangelinayo UN waa isla meel dhignay, waa isla waxayna hadda tartamo iyo la geliyey adduunyada dadka qalabkaas biometriga oo lagu codeeyo. Midka aan doorana waxawaaye wejiga qofka in lama sawiro, wejigaasna serverka loo diro oo la fiiriyo inuu qofkan laba goor isdiiwaan geliye, inuu saddex jeer isdiiwaan geliye, oo la reebo qofkii oo hal qof laga soo reebo, markaasna ID la siiyo. Marka technical ahaan howshii annakana loo idmaday waa si fiicana noogu mareysaa sidii aan ugu talagalnay. Ummadda waxaa la rabaa marka inay ogaadaan, qofaa wuxuu ku leeyahay doorasho see ku dhici kartaa? Ma dhici karto, waqti ay u baahan tahay. Waqti uma baahna, waqtigii waa la soo qaaday. 4 sanaan soo shaqaynayna, 4 sano banoonina ma aanan dheelaynin, soorna ma sarbinaynin, waa shaqaynayna, waa soo gaarsiinay meeshii laga rabay. 4ta sano waa soo gaarsiinay. Waxa haray waxaa waaye un arrimaha siyaasadeed oo dowladdu ay madaxda qaranku ay ka heshiiyaan iyo, muxuu ahaa, sharciga doorashooyinka oo hadda baarlamaanka horyaallo in la keeno oo baarlamaanka uu soo ansixiyo si aan ugu shaqeyno. Shuruuc badan oo aan diyaarinay aan nooga xirin inaan ku ansixino si doorashadii aan u qabano.